Garyaqaan marka wuxuu igu yidhi, saldhigga Hodan ee adi lagaa raadinayo ninka heestaa waxa waa kugu soo noqonaa. Waayaha mootadeeda iska sii saaranaya, meeshaa u socdaa u socdaa. Ninkii waa igu soo noqoy, warniyahow, aan is dhegaysano, waxba kaa hallaabi maayaan arrinka, si xaal mastuur iyo waxbaa maaragtay aa lagu gelayaa. Waana kuu sheegay, hadday u badato qol oo maaragtay oo ayaga ay leeyihiin aa lagu yargelinayaa oo nidaam ah. Waayaha erniidow ii dhisay, waa iska tegey. Xalaan waxaan arkaa ninkii oo qaraarsan oo soo wada baxoo leh, waryaa inta waxaan idhi ninka hadda uu soo wacay waxay u dilee ninka baa la soo qabto. Beello waa walaashay, Dhuubo waa walaashay, Nasteexo waa walaashay. Cidna soo dhexgeli karta haba yaraatee ma jirto. Dhuubo anaa gurigeeda ugu tegaya, Nasteexo anaa gurigeeda ugu tegaya, Beello anaa gurigeeda ugu tegaya. Anay ila dhasheen, anaa isku geenaya isla caawa lifeka markaa ka baxo. Dhuubo anaa gacanta soo qabanaya, Nasteexo anaa gacanta soo qabanaya, anaa isku geenaya. Waxay isdheheen waa isdheheen dad walaalaha. Waxaa la yidhi carab ilkaa isugu dhow isqaniina. Marka wax weyn ma aha. Waxaan u jeeday dad u kala niikinaya, soo kala dhexgelaya, indhaha siikeeya idin qaban. Anay ila dhasheen, dib u dega, dib oo qalbiyan ah. Labadiinana walaalaheeyaa tihiin, waa idin jeclahay, waa ii siman tihiin. Allah idin barakeeyo farxadeena.
Nasteexa, adaa weyn, adaa ku ceshana walaasha madaxa ka dhunko.
Aad iyo aad.
Maadaama aniga ooyna caayo ka qaldamana.
Laadeerad.
Ala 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 ala.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta qurux badan meel kastoo aad joogtiin. Waa idin salaamay, Ramadaan mubaaraga idin leeyahay. In badana kala maqnayn, maanta waa idin soo laabtay. Soo dhawaada. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo horta maalmahan waxaa jira shaydaan caadi ahayn a social media kacsan. Waa taa ogeedee CK iyo Dayax Dalnuurshe isdagaalay. CK Dayax Dalnuurshe kadib haddana horta heshiisaa dhexmara, way heshiiyeen. Laba qof way dagaalaan, wayna heshiiyaan. Waxaa iiga sii daran maalmo hore waxaa isa sii dagaalay, ayakana kasii horeeyeen Dhuuba Dhexyar iyo Nasteexo Indho, labadooda isdagaaleen. Labada gabdhood ha isdagaalaan maxume. Horta Nasteexo aaday u caytantay, waa caytantay maahane, maqaarkay ka dhigtaan ku dhahay ayada dhan. Gabadhaas wixii qof bili-aadan lagu caylaha dhan oo faaxisho iyo sine iyo balaayo o dhan ay ku tilmaantay naagtan. Marka way u aamustay Dhuuba Dhexyar, way aamustay. Kadib markii oo la yiri laisku keen meelay ila jaanisay ku raadinaysay, meelay ku aragtay la asaneeday naagta inay leefka soo caytanto, way diidaneeday. Kadib leefaa laisku arkay, CK iyo dad qaraabadooda ahaa isku keenay, hala heshiisiiye. Waxaa lahay, Nasteexa joogsa, adigaa kaweyne. Wallaahi waa la yaabaa ku dhahay, meesha inay habsiisa laga rabo qoortay ku dhufata ku dhahay, dhulkana waa la gashay. Ilaa qofka markuu horta dagaal u diyaarsan yahay, ilaa miisaano isku yeelo iscelina maano. Qoftaan inay qofa habsiisay isku diyaarisa, miisaanka dhanaa ka maqnaayba. Dhulka hoo la dhaha ku dhahay, hoo bariiska ah dhulka lasii Nasteexo. Marka laba gabdhood waa isdagaala, wayna heshiiyaan. Dadkan horta dada dabka u kala qaado dadkan hadda sida CK iyo Dayaxoo kaleenta markay isdagaalayeen, dabka waxaan ku dhahay dadaasii horinayeen, leefafaa lasoo furtay, Dayaxa kane, CK kane, boboboba, dabka dadaa horinaya. Marka qac baa ka yeertay ayakane, ayadoo la filaynin oo Dayax jugtii lagu dhufto xataa aysan weli raysanina la heshiisiyey. Laba nin oo raggeena way dagaalaan, wayna heshiiyaan, dhib mala taas. Laakiin ani qosolka saaka waxaan ku dhahay 15 mar video waa ku cishtaa ku dhahay. Nasteex istaag waa joogsanaasay u tiri iyo kuraajada iyo naagta dad caysa ayada maba aha abaayo, dadaa caysay, qofaa caay mafka siisay naagta, ciilay qabtay, makuu qaras bixinoo waxaan ku dhahay makusoo caynin xitaa. Jaanis ee adiga kuuga heshay ama ay kuugu booday dhulka kuuga dhigatay raadinaysay, waana heshay. Marka waxaa la rabay anima istaaga ayadaa iga yaray inay ha istaagto inay tiraa inaad tiraayadaa lagaa rabay. Taas waa lagugu gaado horta, dhib malahan. Balse qofkii horta ajirka waxaa iskale qofka heshiiska oo bilaabay labada qofood. Marka hadda Dhuuba Dhexyar waxaa isleeyahay ani hadda heshiiska qaadanaysaa, maxaa yeelay qofka markuu ciil qabo oo cuqdad qabo heshiiska oo haddoo qaato xataa maku soconaysa. Laakiin hadda waa ciil baxday maahano, gabadha dhulkay dhigata waxay ku dhufa karta feer iyo qaniisho. Laakiin wayba iska cadeedba naagta fanaanaday soo qaadatayba.
Naagtan ookiyaaleeda ugu jiro maba ka qasay, laakiin inaad dad caaysa ad waa is ogeeda. Ookiyaalaha maxaa ugu soo baxday?